Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Waa kelimadii labaad. Waxaan inoogu dambeysay, maadaama uusan WhatsAppka wax badan qaadi karin baan yaryaraynaya, saas weeyaan. Waxa igu keena waa ilaa waa isku hal kelima le weeyaan. Kelimada oo labaad waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo, waxaan ka soo hadalnay markii gaalada la yidhaahdo wax allaala wixii cuquubo lagu mutaysa lahaay oo dhan inay sameeyeen, fursaday ugu badbaadi lahaayeen inay ciqaab guud kuwada dhacane waxay ahayd in muslimiin mustakfiriin oo cibaadada Ilaahay diintiisa ku toosan ay joogaan. Marka mukhaalafadiina way sameeyeen, fasaadkiina ee muslimiintana oo Ilaahay caabudi lahayna door weyn bay ka cayaareen gaaladii inay caqiidadii ka fasaadiyaan, akhlaaqdoodii ka fasaadiyaan, dowladihii ay lahaayeen ay ka burburiyaan, xayaatadooda dhan ay ka kharibaan. Waxay ula jeedaan muslimiinta xataa laa taquuma lahum qaa'ima, waxay u arkaan inay khatar ku yihiin oo ayaga ay diintooda ku faafinayaan, ka hortag bay u samaynayaan. Marka taas waxay ka dhigan tahay gaaladii haddii mukhaalafadina sameeyeen, ciddii Ilaahay cadaabka ugu badbaadi lahay ou Ilaahay yidhi wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun, Ilaahay ma cadaabaya kownka cadaab caam eh haddii la helo qaar oo Ilaahay dembi dhaaf weydiisanaya. Marka haddii labadiiba isku sameeyeen, inuu ciqaab yimaado shay iska oo tabiici ah waay. Waxay intaa u sameynayaan gaaladiina waxa waaye waduu low takfuruuna kamaa kafaruu fatakuunuuna sawaa. Waxay jecel yihiin sida ay gaalo u noqdeen inay idinka dhigaan. Wax maanta meesha jiro waa fasaadka kan ugu dambeeya waa noo imaanaya isla markii, waa lagu bilaash weeyaan. Baynamaa cilmiga iyo waxa naafica ah waa nagala xabisaya, ma arkaysid. Waa xasidnimo iyo cadownimo weeyaan. Marka labadii ay sameeyeen muslimiinta diintoodii ay inay ka kharibaan ay isku dayeen, waxa ay ka caana maaleen marka inuu cadaabyaalkan oo kale inuu yimaado, liannahu Ilaahi wuxuu leeyahy walaa yaxiiqu lmakru sayi'u ila biahlih. Makriga dadka xumaanta ah iyo dhagarta aad ku fulinayso fi nihaaya aduu kugu soo laabanaya. Muslimiintan xasada diinta ka fasaadiya waxay keentay in ciqaab guud ood khatar u tahay in qeyb ka mid ay uu kugu dhaco. Marka waxa weeyaan haddii mukhaalafadii la sameeyey, sababtii oo looga hortegi lahayna la waayey, inuu ciqaabta yimaado shay tabiici ah waa taa. Horta waa mida aan rabo inaan gaalada kelimadooda ugu gaabsado. Muslimiinta markaan nimaado, badigood islaamka magacun bay ka yihiin, laakiin afcaashii iyo aqwaashii islaamku way khilaafsan tahay. Maanta waad aragtaan muslimiinta maanta joogto, haddii lasoo bandhigi lahay Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam maanta, wuxuu arki lahaa wax magac islaam mooye inaysan ficil iyo islaam meesha joogay inuusan jirin. Intii yarayd oo islaamka haysan lahaydne waxa weeyaan islaamkooda inay ku dhaqmaan oo diinta ay qabsadaan oo Ilaahay caabudaan waa laga hor yimid. Sucuubaad oo gudaha ka haysato iyo mid dibadda ugu darsoontayba waan ognahay maanta muslimiinta heelka ay marayaan, dhibka haysato. Ilaa hadda maanta Hindi uu leeyahay nin muslina jinsiya Hindi maba haysan karo, waa inuu naga baxa. Qolada oo gaalada kale oo wadamanka kale ku noolna jinsiya waa siinaynaa, heerkaas bay maraysaa. Ayib, marka cadaabkaas oo kale inuu yimaado tabiici waaye. Marka cadaabkii waaba soo degaybo. Cadaab hadduu yimaadane cama aalixa wasaalix, cadaab hadduu yimaado nin wanaagsan iyo nin xum kala qaadi maayo. Waa maanta waxaad aragtaan cudurkaas nin taqi ana waa ku dhimanayaa, nin gaal ena waa ku dhimanaya, nin faasiqana waa ku dhimanaya, liannahu marba uu soo degay. Laakiin hadhowta qiyaamada waxaa lagu kala duwan yahay ninba siduu yahay baa lasoo saaraya. Ilahi wuxuu iri wattaquu fitnata laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. Warka cabsada inay musiiba idinku dhacdo oon gaarku noqon doonin dadka sabab u ah fitnadaas inay timaado ee cadaabkaas inuu yimaado. Oo macnaha waxa weeyaan ninkii sabab u ahayna waa ku dhaca, adigana waa kugu dhaca. Marka waxaa la rabaa inaan wada shaqayno, inaan kulligeen wada badbaadno, in loo shaqeeyo. Laakiin waxa la leeyahay gaalada gooni ha u taabato, annagana waan ka badbaadaynaa, ma jirayso. Walidaalika Zaynab waxay tiri, nabigay weydiisay umulmu'miniin, anahlaku wa fiina asaalixuun?
Markuu nebigu uga sheegay ciqaabka iyo dhibaatada imaan karto, markaasuu tiri: ma halaagsamayna anoo dad fiican nagu dhex jiraan? Nebigu wuxuu uri: nacam, idaa kathura alkhabath, haddii xumaantii uu bato waa sax weeyaan. Dadkaas yaroo saalixiinta qaliilka ah daraaddeed cadaab laguma reebay. Ayib, marka cadaabkii waa soo degay. Waa ina isweydiinaa maxaa sabab ah. Waxaa laga murugoodaa waxa weeyaan gaalo maanta cadaab kastoo ku soo dego intay fiiriso, war waa khaldanay, aan dib u laabana, meelay ka tiraa male, liannahu masaafada ay soo jareen iyo diin la'aanta haysato way iska dhimanaya sidii bahaa'imti mooye, meelay u noqdaan ma maleba, maraajic male, diin male, muslimiinta idinka toosan haba la yidhaahdo ma jirto, ma aaminsano. Marka qoladaas hadday doonaan xataa inay soo laabtaan, waxay ku soo laabtaanba ma haystaan, adawaadka iyo wasaa'ishiyaaba macduumo ah. Marka horta qoladaas sidaas weeyaan. Wa ilaa Ilahay wuxuu iri: dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaasi liyudiiqahum bacd aladii camiluu lacalahum yarjicuun. Waxa weeyaan ciqaabka waxaan u keenaynaa in maxaan ku iraahdaa, fasaadka wuxuu dhulka iyo bariga iyo badda u qabsaday waxa waaye dadka dulmigooda. Marka waan ku ciqaabaynaa buu li Ilaahay fasaadkaas aan ku ridayno, liyudiiqahum bacd aladii camiluu, in laga abaalmariyo xumaantay sameyn qaar ka mid ah. Taa marka waxaan fahamnay in wax kasta oo annaga aan samaynay ciqaab oo u dhigma inaan lana ciqaabin, ee wax yar ka mid ah in nagula ciqaabay. Oo Ilaahay wuxuu uri: wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfuu can kathiir. Wax badan buu Ilaahay idiin dhaafayaa. Ma aha dembi kastoo aad gashay in laga jazay, ma aha macnihii saas ha u qaadanin. Marka Ilaahay dembigii aan galno o dhan naguma wada ciqaabin, ee qaar ka mid uu nagu ciqaabay. Haddii uu dembiga dadka ay galeen ku ciqaabi lahay, koonka dhan waa la baabi'i lahay. Walow yu'aakhidu allahu annaasa bima kasabuu maa taraka calaa dahriha min daaba. Haddii Ilaahay dadka dembiyaalka ay sameeyeen oo dhan u qaban lahaa, wax oo koonka joogi lahay oo sii baaqi lahaan lahay maba jirinba. Marka taa horta waa mid weeyaan. Marka gaaladii waxaan idhi raja lagama qaba inay ay soo laabtaan. Marka maxaa lagu badbaadi karaa haddii ay gaaladii sidaas tahay, iyadoona baciid ahayn oo mustaxiil ayna ahayn? Maanta hadduu cadaabkan ku sii socdo, inay muslimiinta u soo laabtaan oo yidhaahdaan: war waan khaldanay, diintana baro, islaamkan wada gelayna. Hadda Yurub meelaha ka mid ah markii arrinta aad u adagtaatay, aadaankiyaa la samaxay in wakhtiyaal qaarkeed la aadaamo, inay gaaladii markay ay maqasho ay ku raaxaysato oo qalbigooda uu ku dego. Biri baciid maaha inay kulligood can bakrati abihim ay islaamaan. Waxba lama ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu hanuuniyo. Laakiin waxaan u jeednaa waxa oo camaliga ah oo dhow waxa weeyaan in muslimiinta istijaaba laga helo. Farqiga muslimiinta iyo gaalada u dhexeeya waxa weeyaan, gaalkii maanta musiibada markay dhacday wuxuu leeya: waa inaan jibinaa cudurkan, awooddeenna waa inuun isticmaalnaa, waa ina daawo aan soo saarnaa. Marnaba ma jirto. Waad aragtaa, Ilaahay aanu laabana, diintiisii aaway, waxmaba jiraanbo, liannu maskaxdiisaba kumaba jirta waxa Ilaah la yidhaha iyo diin maba ku jirtaba, shay maadiyaad basuu ka hadlaya. Muslimiinta ninka ugu xuno ugu faasiqsan maanta waxaad maqlaysaa: Ilaahay dembigaan aan galnay Ilaahay nooma qabto, Ilaah cudurkaa naga qaad, Ilaahayow, uu nin kastaba leeyahay. Macnaha waxaa weeyaan meelay u laabtaan yaa u baaqi ah oo marjic iyo diin iyo Allah iyo ay aaminsan yihiin. Taas marka waxa weeyaan haddii ay muslimiinta ka run sheegaan, waxaa Ilaahay u soo dedejinayaa in ciqaabka nagala qaado, gaaladna sabab aan u noqonay in laga qaado. Liannahu Ilaahay haddii annaga aan toosnaano, dad badan baa Ilaahay nagu badbaadinaya. Maa yafcalu allahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum wa kaana allahu shaakiran caliima. Ilaahay wuxuu leeyahay cadaabkiina muxuu ka samaynaya, muxuu idin Ilaahay danka ma laha inuu idin cadaabo haddaadba toosnaataan. Maa yafcalu llahu bicadaabikum in shakartum, Ilaahay cadaabkiina muxuu ku samaynaya ka doonaya haddaadba Ilaahay ku shukrisaan. Marka annaga waxaan haynaa miftaax alamaan aan heli karnaa inaan Ilaahay u dhowaano, aan Ilaahay barino. Waa kaa oo markay masaa'ib dhacdo Ilaahay salaadihii lagu qunuuda, wax kasta la samayna. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax lama aha inuu ciqaabkaas naga qaado. Ayib, ciqaabka Ilaahay wuxuu ku qaadi karaa waa nuqta muhima jiddan waay.
Cudurkan suu u socdo maanta iska istaaga, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka shalayba asaa keenay, maanta wuu istaagi karaa. Cuduryaasha badigeed daawo looma hayo, ayagaa iska yimaadaan wana iska baxaan. Ka soo qaado absad shay, hergebka nagu dhaco, daawo loo hayo ama tallaal loo hayo ma jirto. Jirka manaacadiisuu soo saarna, Ilaahay baa naga qaaday. Marka inuu Ilaahay naga qaado waa waarid waay. Wuxuu ku imaan karaa addoon addoomankiisa ka mida Ilaahay inuu tusiyo cudurkan daawadiisa, liannahu Ilaahay maa anzala Allahu min daa'in ilaa wadaca lahu dawaa, calimahu man calimahu wa jahilahu man jahila. Nabiga yiri cudur soo dega ma jiro ilaa daawo Ilaahay u soo dejiyaa, laakiin dadkii qaarkoodna ma garanayan, qaarna way garanayaan. Marka maanta nin gaal ama nin muslim hadduu daawo u helo, macnaheedii kama dhigno awooddii Ilaahay oo dadka uu taxadinaya waa laga qaalib noqday oo daawaan soo saaran. Laa laa laa, saas ma ah. Taa ciqaab kalaa nagu dhacaya, mid kalaa noola soo diraya. Ee inaan idhaahdo Ilaahay waa noo naxariisto oo cudurkii shalay noo keenay daawadiisana wuuna tusiyey. Marka gaal ha arko daawadaas ama yuusan arkin, dhib ma laha. Waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu naga badbaadinaya. Marka labadaas mid ay ku timaadaan, laakiin waxaa caqli xumaa dad qaar baa waxay leeyihiin cudurkan waa taxadi Ilaahay, awood waayo, wax wax ka qaba kara ma jiraan. Fahmigaas khalad waaye, liannahu taas waxay ku imaan kartaa haddii maanta cid daawo u soo saarto, awooddii Ilaahay maa laga adkaaday? Maya, ee Ilaahay baa shalay cudurka noo keenay, maantana daawadiisa na tusiyey. Sidaas waa. Walidaalika iyaysan la aadin fahmiga meel xun, caatifada intay kaa badato oo la yidhaha awooddii gaalada waa la tusiyey, xal dambe oo la helayana ma jirto, taas sax ma ah. Waxaan rabaa inaan waxay muslimiinta iyo gaalada ku kala duwan yihiin. Qofka muslimka waxaan nolosha adduunyada keligeed uma arka, aakhira uu aaminsan yahay. Waad aragtaa asoo qalbigiisa uu degan yahay, sidii hadba loo kala taqwo badan yahay, asoo mutamin, hadduu dhintana diyaar u ah, hadduu Ilaahay badbaadina ku shukrinayo, labadaba waxa waaye waa uu ku mahadinaya. Gaaladii waxa weeyaan faraaq ruuxi ah. Hadda cudurkan dadka aada ugu nugul waxa weeyaan ninka da'diisa ay weyn tahay, 60 iyo wamaa fowq, ama dadka cuduryaal hore usii qabay, ama dad saas oo kale hadda usii badan. Qadar Ilaahay loo dhintaa, laakiin sabab waaye. Gaaladii qadar Ilaahay bay u dhimanaysaa, maanta dhibka ayagay ku badan tahay oo aada u dhimanayo, qadar Ilaahay bay ku dhinteen. Laakiin asbaabta waxaa ka mid eh waxay ku nool yihiin faraaq ruuxi ah, iimaan ma leh. Qofka hadduusan iimaan lahayn, qalbiga waxaa degayo cabsi, qalaq, murug, maxaan ku irahdaa, waxay dilayaan jirka difaacaadkiisana way dilayaan. Qofkii intaan buusan dhimana buu sii dhimanaya. Marka cuduryaashii markii nimankii ay dadkii ku dhaceen, adduunye mooyaane aakhira uusan aaminsaneen, cabsidoodii baa aada u badatay, jirkii difaacaadkiisii manaacadiisii waa dhimatay, way u dhimanayaan. Asbaabay ka mid tahay, qadar Ilaahay baa loo dhimanaya. Kow, waxyaalaha jirkooda baabi'iyey aklulmuxaramaat. Ilaahay waxyaalo badan oo naga xarimaa jirto, wuxuuna nooga xarimay dhib annaga ay noo keenayso. Ayaga wixii o dhan bay banaysteen, ay ka mid tahay mathalan khamradii baa si caadiya sidii shaahiga loo cabayo, muxaramaadkii kaloo khinziirkii, maxaan ku irahda, maandooriyaashii. Jirkii oo dhan hoos buu ka dhintay, korkay ka iftiimayaan laakiin hoos bay kharaab ka yihiin, ay ka baaba'san yihiin. Tii waxay keentay marka inay baaba'aan. Muslimiinta khalad hadday galaan, idaa masahum daa'ifu min ashaytaani tadakaruu fa idaa hum mubsiruun. Dhib yar hadduu ku dhaco oy ogaadaan meesha ay ka timid, isla markii way arkayaan, wayna ka laabanayaan. Ayaga waxa weeyaan marka jirkoodii oo aan iimaan lahayn, alaa bidikri llahi tatmainu alquluub aan la haynin, iyo waxaa u dheeraad ah mukhaalafaadkii qashinkii ay cunayeen. Ayib, waxaa sii dheeraad ah maladaat, maadaama iyaga adduunyada keli ay aaminsan yihiin, waxay haysteen oo dhan aakhira ma u bixin, adduunya lagu bixinayo. Maanta wixii jirka uu ka faa'iidaysanaya, macsi ha noqoto, wax lagu raaxaysto, wax la cuno, meel la tago, waxaasoo dhan jirkay dilayaan. Walidaalika mowdka inay ku bataan shay baciida ma aha, iyadoo qadar Ilaahay loo dhimanayo, laakiin asbaabtii way ku badan tahay. Annaga marka waxaa nagala rabaa inaan harwala samayno, gaalada daba ordino, aan idhaahdo aan farmata gadaal u qabano, gadaal u laabano, nidhaahdo rabbanaa allaahuma samicnaa wa atacnaa, inaan nidhaahdo oo aan isdaba qabanno, nafteennana aan badbaadino, koonkana kharaabka aan kharaabka ka badbaadino. Haddii kale waxa weeyaan saan hadday ku socoto, haddaan maanta midkaan ka badbaadno, mid biri kasii weyn baa noo imaanay oo aan taagna ulahayn.
Marka caqligeena aan ku laabana. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed